Waa xaqiiq ah. Sidaa la adligeed fursadaasi, maadaama intaas uu culays badan Itoobiya ku dhacay, arrinkii la kala dhantaalay, Muuse meesha laga saaray, in aanay mar labaad arrinkaasu soo noqon ayay Jabuuti ka gaashaamanaysa. Qodobkaa waa isla fahnay, soo maa? Waana dhul istaraatiiji ah oo xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti ku teedsan, beeshiisaana degan. Si marka lahaanshada beesha Ciise beesha Samaroon looga saaro, oo beesha Samaroon hadday meesha ku jirto powerfulkiibaa waxay noqonayaan in lala qaybsado oo go'aan saxa kama gaadhayaan. Sidaasaa keentay in Cabdiraxmaan Ciro lala heshiiyo, Cabdiraxmaan Ciro beeshii Samaroon uu raro, gaadhiyaal kusoo daabulo, Hargeysa la dhaafiyo, Wajaale magaceedii lasoo dhaafiyo, Mandheere caawa lagu xidho. Waa beeshii Samaroon oo deegaankaa degan oo dhan in laga sifeeyo. Waana qorshe loogu talagalay in laga sifeeyo oo laga saaro oo xadka la dhaafiyo. Waa wax loogu talagalay. Miyaad aragtay qof Ciise ah oo la qabtay? Ilaah baan idinku dhaashay, idinkaan idin weydiinaya, qof Ciise ah oo lasoo qaad maxay? Eg, dadkani way mudaharaadeen, meeshana way wada deganaayeen. Sidee bay suurtagal ku tahay in dadna la qaado, dadna la daayo? Inaad fahantaan idinka laftarkiinu dad waaqiciga iyo aragtidaa leh baa tihiine, ka fekera, isweydiiya sababta meesha ku jirta. Laba beelood oo meel wada degan oo wax isku qabsaday, sidee qaybna loo raraa, qaybna loo daayaa? Ilmaada reema caqliga iyagaa la caayaya. Soo inaynu fikirno maaha? Maskaxdan Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaan wax ku kala garanno. Waa qodob muhiima sababta keentay kuwanna inaan hal qof laga waayo, kuwanna maxaa loo xidhxidhi waayo, Jabuuti loo geyn waayo, xadka loo dhaafin waayo? Waa su-aasha meesha ku jirta. Waa inaad fahantaan. Waxa weeye qoladanay qoladani la safan tahay. Qodobkaa waa isla fahan, ilmaadeerey, waa xaqiiq. Ilmaadeerey, garaaca toddobaad marinaysaan lana dheeri. Caawa si fiican baad u cibaadaysateen, 10 soo gaadhsiiye. Waa qodobkaasi waynu isla fahanay. Idinkana inaad saa u iftiinsataan oo u ogaataan deegaankii hadda waxaa gacanta ku haysa dowladda Jabuuti iyo alaansigeeda iyo ciddii iyo beeshii Ciise ayaa Jabuuti Saylac gacanta ku dhigtay. Cid ha weydiinina, iyagaa gacanta ku haya, iyagaa maamulaya, iyagaa gacanta ku haya intii oo dhan. Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisii, odaygii Ciise Muuse ugu horreeyey dadku maanta Booramuu tegey. Muxuu Boorame ka dooray? Miyaad aragtay Saylac ay ka hadlayaan? Maya dhaha dee, soo qora ilmaadeerayaan. Saylac iyagoo ka hadlay miyaad aragteen? Maya dhaha horta. Maya, Saylac kama hadlayaan, meel la qabsaday kama hadlayaan, xeerkii Ciise kama hadlayaan. Xeerka Ciise wax loogu soo gabanayo meeshan weeye, laakiin waa meesha keliya oo loo socdo in la yidhahdo waa meeshii laga soo aasaasay Ciise, halkan uu ku dhashay, intii oo dhan wixii halkan lagu wada waxeeyo oo dhan laga sameeyo, oo waxa weye Itoobiya ka qayb gasho, Soomaalidu ka qayb gato, Jabuuti ka qayb gato, Faransiisku ka qayb galo. Intaasna waxaa loo muujinayaa in beesha Ciise meeshan degan tahay oo leedahay. Soomaali Maxamed ilaa intaasoo kun oo qof baa kasoo qayb galaya. Waa qodob siyaasi ah, waa mansib siyaasi oo weyn. Arrinkaana Ismaaciil baa ka shaqaynaya, waana la abaabulayaa. Odaygan Cabdiraxmaan Ciro ee bilaa lafta ana dee waa kan Dubay qol ku xidhan oo dadka shacabka miskiinka gaari, ma garanaysaa, dad xanuunsanaya tare sii raacay oo yiri dadkii baan la sii raacaya diyaaradda, isagoon cid casuunti jirin. Qorshahanaa soo socday, qorshahan ayaa soo socday, wuuna ka gabaday hadeerto, waana dhuunta. Qodobkaa halkaasaan dhigay. Beeshii Samaroonna wax allaale wixii meesha u joogay, ama caruur ha ahaato ama dumar ha ahaateene, waaraada loo dalbay. Shalay waa tii 6 saacadood loo qabtay, waa lasoo dhaafiyey, waa lasoo raray dhammaantood. Caawa Mandheera ayay ku hoydeen. Waayahay, dhinaca kalena waa idinka tusayaa iyagana qoladan kale yaa taageersan. Beesha Samaroon waa beel awood leh, waa beel gobolka markii la yidhaahdo Awdal runtii iyo Selel saameyn ku leh markii si loo eego, madaxweyne ku-xigeenka kasoo horjeeda meesha hadda jooga. Laakiinse in badan oo isimadooda ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro ee meesha jooga xoogaa yaroo lacaga buu siiyey. Wuxuu leeyahay meela ka hadla, ka hor imaada, waxaa tidhahdaa nabadgelyada ha la ilaaliyo, isagoo arrinkaa u gogol xaadhaya inaan qoladaa Ciise loo tegin, waxna la odhan, xeer Ciisena meesha lagu soo bandhigo, qoladaa Jabuutina sidaa hawshooda u dhammaystaan, beeshan Samaroonna ay daaqada sidan uga baxdo iyo sheegashada meeshan. Isimadooda qaar badan oo ka mid a arrinkaa iska diiday. Saaka laba isim baa hadlay oo aada uga soo horjeensaday oo yiri xeerkaas xaaraantaa lama keeri karo. Idinkuna intooda badan waa daawateen. In badan oo odaygii Hebeldawal la yidhaahdona waa nin miskiin oo mushaharka 300 iyo 400 loo tuuro. Dee isimadaasi dad manaafacaad leh maaha, beeshoodana waxma dhihi karaan. Waa dad, ma garanaysaa, mushahaariya. Qofku hadduu mushahaari yahay waa qof Waa qof ma garanaysaa uskaga wey, waxbuu ku tarayo male. Waa ninkaa miskiinka oo mushahaar kale oo waxa weye wax alaale haddii la yiraahdo carruurtaada soo iibi, wuu iibinaya. Damiir male dadkaas, waa dad bilaa damiira. Qolo badan oo isimada noocaasa, Dawal iyo kuwa laleeyahay, odayga laleeyahay, dadkaasi waa dadkaa odayga Cabdiraxmaan Ciraa gacanta ugu jira. Laakiin in badan oo raggaa ka mid ah gacanta uguma jiraan. Arrinkii way ka hadleen, way qayliyeen, meelo badan baa hadda laysla jiiday. Odaygii Ciise Muuse ee wasiirka arrimaha gudaha waa kii maanta cararay, galabta waa tii u tegey. Wax uu kala hadlaya reerkan maxay tahay? Meesha laysku haystay waa Saylac. Saylac muu tago hadduu runta sheegayo? Waa debdemis, waa debdemis. Qoladan Samaroon waxa kale looguma soo dirin, debdemis baa la yidhahdaa. Waxan macnaha waxa weeye inaanay isdhaqaajin, inaanay mudaharaadin, inay arrimahan ka hadlin, halkaa lagu baktiyo, arrinkaasina sidaa ku hirgalo, hawshuna sidaa ku dhammaato. Waayo haddii kale labada reerood waxbay kala dhihi lahaayeen. Xeerka Ciisena waa la diyaar, waa lasoo bandhigaya. Hadday aaminsan yihiin Samaroon inaan lasoo bandhigayn, Cabdiraxmaan Ciro isagaa qaybka ah oo la taagan oo meesha maraya. Maxaa marka idinka idin tala ah wey su-aasha meesha ku jirta waa inta. Halkan kale maxaa beeshan haddaba loo cadaadinaya? Waxaa qayb ka ah laba qodob baa iyaga loo haystaa. Qaybi waa odaygii Wadar iyo tiimkiisii iyo raggiisii iyo raggii maalmihii dhowey jabhadda sameynayay ee ku jiray meelahan oo dhan ee Samaroonku degan yihiin. Arrinkaas waa ka qayb oo Etoobiya laleeyahay baa laga soo diray iyo dowladda federaalka. Taas waa lagu mashquulinayaa oo lagaga hor imaanaya. Qodob waa taas. Qodobka kale oo meesha ku jira waxa weeye, Samaroon yaa taageersan? Samaroon waxaa taageersan raggii hore. Markaan idin leeyahay waxa weeye waa nimankii Muuse Biixi iyo nimankii korneylada ahaa. Beesha Habar Awal ha u badnaadeen, beesha Arab ha u badnaadeen, dad badan ayaa waxay taageersan yihiin beesha Samaroon in laga qaldan yahay arka Ismaaciilna aan isku fiicnayn. Muuse Biixi iyo Ismaaciil isma arki karin. Xaaladda markii hore wuu diidanaa Ismaaciil Cumar Geele intuu halkaa joogay, Allah u naxariisay in Xaaji Ibraahim Cigaal xitaa waqtigiisii way isqabteen, Siilaanyo waqtigiisii way isqabteen, Muuse Biixigan way isqabteen. Intaasba nimankaasi way kasoo horjeedeen Ismaaciil, way isdlaayeen. Laakiin hadda Ismaaciil nin wuxuu haystaa garab rarata ah oo Cabdiraxmaan Cire la yiraahdo, oo garab rarata ah. Ninkaasuu kada saartay, isagaa wax walba u fulinaya. Laakiin Muuse waxaa ma uu ogolaan jirin. Hadda marka cidda difaacaysa beesha Samaroon oo la safan waa nimanka korneylada ah oo aada uga soo horjeeda arrinkaas, oo leh meeshiiba mar hadday Jabuuti qabsatay iyo Soomaaliya, xaaladdu waa bes wey. Meeshaasna hadday Jabuuti qabsato, wixii laanta ahayd waa ku daysay. Inta ay ka nooshay waa galbeedka bes. Galbeedkiina haddii la gooyo, dee waa gowrac. Labada dhegood baa loo saaraya gowracaas. Gowrac baa labada dhegood loo saaray. Waxa keliya oo hadda ay ka dhaqdhaqaaqayso waa galbeedka. Galbeedkiina haddii tashuush ku furmo oo Ismaaciil Saylac goosto, maxaa u nafa laantii? Maxaa u nafa? Ya markay xanaaqaan bay waxay dhihi jireen diinta laan waxaa ku samee. Kuwa aan beri aqaani, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah bay dhihi jireen. Hadda marka Ismaaciil hadduu intaa isaguna goosto oo weliba dowladda Soomaaliya kula socoto oo inuu si aan dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti mar dambe culays ugaga imaan halkaa oo loo odhan Etoobiya lagu wareejinaya, waxaa la rabaa in la xoojiyo. Ciidamadii baa la keenayoo meel boodhin oo ciidamada Jabuuti ay leeyihiin baa jiro oo iskool lagu sheego, laakiin waa ciidamo nimankaas, maaha askar, ma aha ciidan dad caadiya maaha, waa ciidan caadi oo la ogyahay, laakiin boodhin bay ku jiraan askar, waxaana loo askeysiiyey arday caadiya. Beesha Samaroon marka yaa la jira? Waxaa la jira korneyladii Muuse Biixi, Darawal, nimanka Arabka ah. Nimankaasa hadda difaacayo inta badan, ismadan xitaa kasoo horjeedo oo Cabdiraxmaan Cido ku tufaya. Ragga la socda oo la soo hadlaya waa nimankan hadda Hargeysa jooga, Muuse Biixiyo raggiisi. Waana inta ay ka dagaalamayaanoo way arkaan xaaladdu inay faraha ka baxday, Saylacna gacantooda ku jirin, odaygii Cabdiraxmaan Cirona sidaa ku dhiibay. Halkaasaa la kala maraya. Cidda baadhitaaraysa qoladan Samaroon waa raggaas oo dagaal weyn kula jira. Waayo Ismaaciil markii horeba isagu waxa uu socday inuu Saylac la wareego, laakiinse tiimkan meesha jooga ee Cabdiraxmaan Ciro waa niman Muqdisho iyo cid walba xidhiir la leh. Iyagu ciday u joojinayaan male, beerkay dhulka ku hayaan, wax allaale wixii arkaan way cunayaan, wax ka galay male. Waana sababta ay hadda uga aaminsan yihiin, waana sababta ay uga aaminsan yihiin raggaa. Marka waxaa kaloo la socda dad badan oo ma garanaysaa Muuse Biixi taageersanaa, qoladii la dhihi jiray wariisoo qabta, Qoladii heegada miyaa la dhihi jiray berigii Muuse la shaqayn jirtay, dhallinyarada u badnayd. Raggaas iyo waa ragga wax kicinaya, ragga abaabulaya, ragga hadda ka dagaalamaya inaan Jabuuti deegaanka faragelin ku yeelan oo maanta saameyntan ba'an ay ku leedahay aan laga hortago. Intaasoo dhan dadka ka hor imaanaya waa raggaas halkaa jooga intooda badan. Warkaasi waa sidaa. Kooxaani marka labadaa kooxood awoodda leh ayaa oo weliba nimankanina waxay dhabarka ku hayaan MOU-dii iyo arrinka Etoobiya ayay gacanta ku hayaan. Qodobkaasna waa isla fahanay. Marka halkaas ayaa sartu ka qurantay, xalna ma leh, waayo Ismaaciil waa badheeray, xeerka Ciisuu shubayaa, Cabdiraxmaan Ciruu dhabar ka saaray, inta uu joogo waa laga faa'iidaysanayaa, hawshaasna way soconaysaa, isagaana saxiixaya. Laakiinse waxaad u malaynaysaa Cabdiraxmaan Ciro sidii Cabdiraxmaan Tuur in maalin dhow isagana kabaha lagala baxaya. Mar hadday arrinkaasi faraha ka baxo ee Jabuuti arrinkaasi ay ku qabsato, waa ku daysay Saylac. Saylac waa ku daysay, sababtoo ah xeer Ciisahana lagu ansixiyey, beesha Ciisaha saa kula wareegaysa. Ismaaciilna waa xoojinayaa, ciidamo badan oo ammaana la keenaya maalmahaas oo lagu dhex qarinaya inay ilaalinayaan xafladda. Hawshu marka waa isku socotaa, xitaa dowladda Soomaaliya ka qaybgelaysa, dad ka socda mayla socota, dad ka socda dowladda Soomaaliya ayaa ka qaybgeli doona, waayo Jabuuti baa laga casuumayaa dadka, Soomaaliya laga casuumayaa, Etoobiya laga casuumayaa. Waa xeer dhan oo meesha lagu soo bandhigayo oo Soomaali leedahay. Qodobkaa maisla fahne? Maisla fahne? Halkaasna qodobkaasna waa idiin dhigay. Laakiin ragga ku dagaalamaya oo hadda ka hor yimi oo dagaalka ba'an kula jira Ismaaciil Cumar Geele iyo Saylac iyo Ciisahan, cidda dagaalka kula jirta waa raggii hore ee madaxdii hore ee Somaliland soo maray. Muuse iyo raggiisii ayaa dagaalka ba'an kula jira, waayo iyagu waxay kasoo horjeedaan Ismaaciil inuu meeshaa gacanta ku dhigo. Odaygan miskiinka ah ee Cabdiraxmaan Cire ee halkan jooga ee masallaha jooga, dee meeshiiba war kama hayo. Idinku hal wasiiru uu leeyahay maaragteen aan odaygan Sandheere ahayn? Wallaahi weligay ninka rikaab xun ma arag intaan arkayay, ninka rikaab xun inaan arag, waa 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 zero zero. Hal wasiira miyaad ka taqaanaa nimankaas? Miyaad ka taqaanaa? Isaga war isagoo meel ma ku sheegtaan hadda? Isagoo taxi sii raacayaa idinku dambeysay, isagoo taxi la sii socda oo dad shacab oo masaakiin oo xanuunsanayo Dubay loo wado sii raacay baa idinku dambeysay. War miyaad u haysaa? Meeluu jaan iyo cirib dhigay lama hayo ninkaas Cabdiraxmaan Ciro. Maanta waxaan arkay mid la yidhaahdo Luqmaan, inuu Habar Awal yahay baan u malaynay Luqmaankaas. Kaasaa xoogaa shilmaada la siiyaa, marba waxbuu kasoo qoraa. Wuxuu yidhahdaa madaxweynaha qaranka halkan maray, qolo Carabuu la kulmay, qolo ma garanaysaa dilaaliina is arkeen, waxaasuu ku wareerinayaayo, ma garanaysaa, waa dawkhinaya. Mar dhaweyd wuxuu lahaa ictiraafkiibu hadda soo riixayaayo soo wadaa. Mafuustaa baan ku idhi, ictiraafka mafuusta baasiina Dubay laga soo dilindilaynayaa. Waxaasuu soo qoraya, waxaasuu soo qoray. Wallaahi bilaahi tallaahi waan qoslay, waan qoslay. Yaa abooyaal, wallaahi bilaahi waan yaa waa macnaha halka ay marayso, halka ay baashi marayso meeshani. Jaanis weyn ayaa maanta halkaa dhex orday. Ismaaciilna intuu ku helay ayuu dhebel u kacay, dhebel dhebel buu intuu u kacay buu sidaa uga xireeyey. Ka war markaasaa hadda waxaa lagu dawaqay xeer Ciise. War xeer Ciise waxaniba ma ahayn, hawl kalea meesha ka jirtay. Xeer Ciise un waa lasoo tuuraya, laakiin luqashada la dhigay ee dhebesha ah ee la kacay wax kalay ahayd. Ma fahmaysaan? Dadkiina wax falanqeeyo ogaada daaha dabadiisa maxay ahaa wuxuu. Xeer Ciise ma ahayn de, ma ahayn. Intiina wax kala garanaysa, xeer Ciise meesha wuu ku jira, laakiin sahanka meesha maraya waa Saylac inay Jabuuti gacanta ku dhigto. Waa intaa qodobka intaa ku jira wey. Raggan Muuse iyo raggiisii iyo nimankan Habar Awal iyo nimankan Samarono iswatana waxa ay hadda la dagaalamayaan waa meeshii inaan la qaadan oo nimankan Samaroona bannaanka looga saarin. Habar nimankii halkan joogay ee Cabdiraxmaan Ciriye faamiligiisiina, iyagu niman buur ka soo degay bay ahaayeen markii horeba. Meeshan inay cadaaban tahay way ogaayeen, oo dhimbila ku baxayaan oo dhinac walba qiiq kaga baxayo oo meelay u cararaan waayaan oo no way to run, no way to go ay ku dhacayso way ka warhayeen. Laakiin intaasay carabka dhulka sii marinayaanoo carabtanay qaar dilaala ka qaadanayaanoo qaar bay marba meel isku. Qadar maxaa u geeyey? Qadar baa loo tagaa. Qadar waa maafiyo, waa nimanka madax jibiska bay la shaqaystaan.
Yaa u tagaba? Maxay ka dooneen? Dad baa waaloo yiri meesha waa dad baa waaloo yiri meesha waa isaga sii tegaynaaye, cid walba inoo wada waa kuwa.